Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadku jecla, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareeya, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Asxaabay, mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa filimka Aranmanai 4 oo Sundar C director oo ka yahay, hogaamiyena oo ka yahay, labada gabdhood Raashi Khanna iyo Tamannaah Bhatia hogaamiyaal ay ka yihiin. Asxaabay, filimkan oo Tamiilka blockbuster ka noqday oo hadda lagu mallansanaa in dhankaas iyo waqooyiga laga daawada. Asxaabay, saddexda hogaamiyaha ka waxay tageen dhankaas iyo Mumbai, shir jaraa'id ayay ku qabteen. Halkaasna saxafiyiin ayaa su-aalo ku weydiiyey oo ku saabsan filimkaaga siduu superhit ku noqday isagoo tiyaatarka la saarin iyo waxyaabahaas ayaa laga weydiiyey, iyo magaca filimka sababta oo u diiday Aranmanai in laga bedelo dhanka waqooyiga, maadaama magacyadii saddexda qeyb oo hore ee Aranmanai oo magacyo oo ahay Raj Mahal oo ahay magaca Aranmanai Tamiil ayuu ahay, laakiin Hindi markii la imaado Rajmahal ayaa loo bixinaya magaca. Marka iyo asbaabaha uu ku diiday iyo waxyaabahaas ayaa su-aalo laga weydiiyey. Marka su-aasha ugu horeyso la weydiiyey ninkan oo wuxuu ahaay sababta micnaha filimka asagoo soo bixin superhit oo bahalkii oo u noqday asagoo tiyaatarka la saarin. Marka wuxuu yidhi saxafiyiinta iskugu yeeray, saxafiyiinta hadaa u yeerana waxaan kaloo ku daray qoysaskiina la imaada filimka daawada, 1000 kursi ayaa diyaar ah, 1000 saxafi iyo bahalkii qoysaskooda ayaa filimka u shidoo yidhi. Sidaa darteed marka saxafiyiinta waxay arkeen qoysaskooda filimka inay ku raaxaysanayaan. Sidaa darteed marka magaca superhitkaba waxaa keenaba saxafiyiinta qoysaskooda ayaaba iclaamiyaba. Markay saxafiyiinta qoysaskooda ay daawadeen filimkan, afar xidigay siiyeen qoysaska, superhit waayay dheen filimkaas, sidaasoo ku guuleysta. Marka tiyaatarka ayadoo la saarin siduu superhit ku noqdana waa noocaas ayuu yidhi. Magaca Armanayna sababtaa u diida waxa ay too yidhi saddexda qeyb oo hore markii Rajmaha loo bixiyay dhanka Hindiga waa ay ka guul dareysteen uu yidhi. Marka saddexda qeyb hore maadaama ay guuldareysay filimka magaca Rajmahal ay wateen, hadda wuxuu yidhi wax Rajmahal loo bixinayo malahoo yidhi, Armanai ayaa tixanaha lagu soo gebagabeynaa, Armanai ayaa af Hindi looga daawana ayuu yidhi. Marka magaca sidaas ugu adkaysta. Asxaabay, filimkan haddeertaa 31-da maalinta berita ah ayaa tiyaatarada waqooyiga Hindiya la saara, waxaana lala saaraa filimka Mr and Mrs Mahi ayaa tiyaatarada la saaraa, asxaabay, oo tigidkiisana wacdaro dhigayo filimkan, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayna, asxaabay. Marka halkaas markaa ugu gudubno, asxaabay, filimka Mr and Mrs Mahi, filimka Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor hogaamiyaha ay ka yihiin oo ku saabsan arrimaha cricketka iyo waxyaabahaas. Asxaabay, filimkan waxaa la rabaa maalintii berito ah, waxaa magac ahaan loo bixiyaba, waxaa la yidhi maalinta shaleemada ayaa la yidhaahdaaba, maalinta 31-da May maalinta shaleemada ayaa feesta noocaas iyo waxyaabahaas ayaa jira, asxaabay. Sidaa darteed marka tigidkan hoosaa loo dhigay, 99 rubis ilaa iyo 75 rubis inta udhexeysa ayaa tigidka filimka la gadanayay. 100,000 ayuuna sii dhaafooya tigidka mis filimka ee Mr and Mrs Mahi, asxaabay. Waxaana laga helay 3 crore lacag ku dhawaada, ilaa iyo 2 crore, ilaa 2 crore iyo bar ilaa iyo 3 crore inta udhexeysa ayaa lacagta laga helay tigidka, asxaabi, filimka Mr and Mrs Mahi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada caawa aan idiin hayo waxaa kamid ah, asxaabay, oo Sabuuke ninka Soomaalida u taqaano magaciisa oo yahay Paresh Rawal ayaa, asxaabay, film ayaa hadda jidka uga soo jira, asxaabay. Laakiin filimkan action iyo mass iyo waxyaabahaas ma aha, waa film taariikh oo history oo taariikh ka sheekeynaya, asxaabay. Sida aad u taqaaniin Taj Mahal, waa taqaaniina umaleyna, guriga caanka ah oo dhankaas Hindiya ku yaal oo loo dalxiiska tago, malaayiinta dollar laga soo xareynayo sanadkii. Gurigaas ayuu wuxuu hadda wuxuu ka sameynaa film taariikhdiisa ee gurigaas, asxaabay. Sidaa ognahayna sheeko waxaan ku maqalna kulley inay saxantayna u badan tahay. Ninka gurigan waxaa dhisay nin odaya oo weliba muslina ayaa dhisay, xaaskiisana ayuu dhisay, xaaskiisa ayuu u hibeeyey gurigan, asxaabay. Hadeertaana waa guri loo soo dalxiis taga, asxaabay. Filimkan waxaa director ka ahay ninka odaga ahay Tushar Amrish ayaa director ka ahay, asxaabi, oo Sabuukana hogaaminta ayuu qaadaa. Film ahaan micnaha documentary laga sameeyey historyga gurigaas taariikhdiisa ayuu filimka ku saabsan yahay, asxaabay. Dabayaaqada Juulayna waa la daawanaa oo isla sanadkan Juulay gudaheeda ayaa la daawanaa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, Suuriyaha filimkii 44 inuu shaqadiisa oo goordhow oo bilaabi doono. Waa la socotiin, asxaabay, sida hadda warbixinada aad ku hesheen. Laakiin hadda waxaa ka cusub filim uu wado ninka odaga ahaa ee Raghava Lawrence. Waa taqaaniina umaleyna ninka odaga ahaa Tamiilka oo filimkii SJ Suuriyaha hogaaminta la lahay ee Jigarthanda Double X filimkii la dhahay, asxaabay, ee super hitka noqday, asxaabay. Ninka odaga ahaa wato hogaaminta ninka odaga ahaa Raghava Lawrence Ayaa, asxaabay, filim maalin dhoweed ku dhawaaqa. Filimkana waxaa directorka ee Bakkiyaraj directorka la yidhaahdo ayaa directorka ee, asxaabay, dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo. Sidaa wada ogtiin marka, maadaama ninkan Raghava Lawrence iyo Lokesh Kanagaraj ay saaxiibo ay yihiin, sheeko ayuu Lokesh Kanagaraj u diyaariyay, asxaabi. Lokesh Kanagarajna waa taqaanay fariinta universityga gangsterka dhankaas iyo Vikram iyo Leo iyo ninka wata waa Rolex, asxaabay. Marka sidaa darteed filimkan director kama aha Lokesh Kanagaraj, waxaa directorka ee filimkan Bakkiyaraj director la yidhaahdo ayaa directorka oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo, asxaabay. Marka sheekadana waxaa qoray Lokesh Kanagaraj ayaa sheekada qoray, asxaabay. Marka akhbaarta ugu muhiimsan oo filimkan aan kaga wado oo Benz filimka la yidhaahdo oo shaqadiisa hadda goordhow ee bilaabanayso, June 15-keeda meelahaas bilaabanaysa, asxaabay, waxaa door muhiima ku yeelan doona ninka odayga ahay Suuriya ayaa door muhiima ku yeelan doona oo si fiican Soomaalida ay ugu baratay doorka Rolex ee filimkii Vikram. Sidaa darteed marka doorkii Rolex oo kale ayuu qaadan doona ayaa laleeyahay, asxaabay. Filimkanna waa dil iyo dhac iyo qajajac iyo gangster iyo lafaa la isag dhigaa. Filimka Benz ayaa la yidhahdaa, asxaabay. Raghava Lawrence ayaana hogaamiye kee. Marka Suuriya doorkii Rolex oo kale ayuu filimkan ka qaadan doonaa, asxaabay, sida warbixinada aan ku helayn. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada fiidnimadan aan idiin hayo waxaa kamid ah filimkii Good Bad Ugly ayaa haddana, asxaabay, update ka jira filimkan. Filimkan update ka jira waxay tahay maalin dhoweed horaantii horta shootingkiisa gudaha Hyderabad oo ka bilowday. Waa jadwalkaas waa la sameeyey, waa la baxay, waxaa la aaday dhankaas iyo Jabaanka la aaday. Jadwal kale oo xataa boobsiisa lagu soo qabtay oo keligiis afar meel miyaa ma aqaana mase saddex meel oo kusoo duubaya, asxaabay. Ma aqaan filimkan degdega ku jira, anigu xataa waaba la yaabana sida degdega loo boobsiinayo. Xataa hadday filimka Fitay Muqurja xataa teaser lagama soo bandhigin. Filimkaana ugu yaraan shan jadwal waaba la duuba filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka sidaa darteed marka haddeertaan Hyderabad oo kusoo laabtay, Jabaan oo ku imaado, dhowr laba jadwal oo haddana ku duubtay oo shooting ah. Waa hadda wuxuu u socdaa phaseka xiga oo bahalkii jadwalka hadda xiga oo filimkan duubistiisa waxaa la aadi doonaa dhankaas iyo Ruushka. Laakiin Ruushka intaan la aadin waxaa hadda wada xaajood u socdaa gabadha la yidhaahdo quruxleyda dhankaas iyo Teluguga iyo Tamiilka u dhexeysa, asxaabay, Kriti Shetty, gabadha Kriti Suresh gabadha la yidhaahda, asxaabay, ayaa hadda waxaa u socota wada xaajood shirkadda Mythri Movie Makers iyo gabadhan ayaa hadda waxaa u socda xaajood, asxaabay, filimka si loogu soo daro. Filimkana waxaa hore ugu soo jira Nayanthara iyo Sreeleela gabdhaha la yidhahda ayaa hore ugu jira, asxaabay. Laba gabdhood horaa loogu soo diray, waana isaga bixeen. Laakiin haddeertaa Nayanthara iyo Sreeleela waa confirm, asxaabay, waa ay ku jiraan oo dhowr jadwal xataa waa ay soo dubteen. Marka sidaa darteed hadda wada xaajood ayaa u socdo. Group tiimka raacayo oo Ruushka u socda ayayna kamid tahay. Ruushka la rabaa jadwal ayada ee leedahay gabadhan Kriti Suresh aa la rabaa in lagu soo dubo. Marka wadaxaajoodkana haddana waa oo socdaa, kulley 24-ka saaco soo socda unbaa la dhamey doonaa, asxaabi, wadaxaajoodka gabadhan iyo tiimka filimka Good Bad Ugly ee baalkii ay wadaan, asxaabay. Marka sidaa darteed warqadahan inay saxiixdo si jadwalkeedaba dhankaas iyo Ruushka ay u aado si loogu soo kala baxa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, filimka Kalki 2898 oo ninka odaga ahay Prabhas hogaamiyaha oo ka yahay. Cadaadis fara badan ayaa saaran, asxaabi, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana Deepika iyo Amitabh Bachchan iyo Dulquer Salmaan iyo rag xoog le ku jira, asxaabi, oo shub eh iyo oo Kamaal Xasan oo filimka kaabalaadarka weyn la, asxaabay. Sidaa darteed marka adduunkan aan ku noolnaa waxaa waaye wax aan lagugu qabsayn malaha. Maanta hadda Kalkii waxaa lagu haystaa xayeysiin tira badan iyo promotion. Waxaa laleeyahay anaga xayeysiin maan rabnaa, baabuur la xayeysiinayo maan rabnaa, iyo waxaana xayeysiinaysid iyo heesta buji iyo mid oo kombyuutar oo hadlaayo iyo annaga ma rabnaa layidhi. Adiga wax na tus, goosgooska soo bandhigaa layidhi micnaha, ama teaser kala kacsanna siiyaa layidhi. Marka tiimka haddeertaan oo Kalkii waxay qaateen, asxaabay, go-aan ah in 7da Juun, jimcaha maanta, jimcaha berita ah, jimcaheeda kale in laga soo bandhigo bahalkii filimkan goosgooskiisa oo dhammaystiran, 20 maalmood gudahoodana xayeysiin loogu sameeya, asxaabay. Dhanka Hindiya gudaheeda xayeysiinta waa ka dhammaatay. Dhankaas iyo waxaa laisla aadi rabaa Latin America iyo Waqooyiga America iyo Yurub iyo Golofiska iyo tag Imaaraadka Carabta iyo dhulkaasaa laisla aadi doonaa, asxaabi. Xataa South Africa in lasoo aado ayay u badan tahay, asxaabi, sida hadda warbixinada xanta aan ku helayna. Marka hadda waxaa laga codsaday filimka marka goosgooska oo dhammaystiran inay soo daayaan hadda laga codsada, asxaabe. Marka tiimkana go-aanka way isla qaateen, codsigana waa aqbaleen taageerayaasha. 7da Juunna, isbuuc kadib, waxaa layidhi goosgooska oo dhammaystiran ayaa idiin soo deynaynaa, sida hadda warbixinada aan ku helayna, asxaabay. Muuqaalkana meel fog noo gaarsiiyey, mowduuceenan halkaasoo ku egyahay. Jimco wanaagsan iyo habeen wanaagsan iyo fiidnimo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.